Arrin muhiima, ha dhaafin clipkan.
Nin baa caydh ahaa.
Haye.
Deetana ninkaa caydha ah waqti sabeen keliyaatu lahaa.
Haye.
Isagoo caydhoo sabeen keliyaata leh ayuu dhalaad indhaha ka dhasho, caad baaba ka fuulayba. Sabeentiina way dhimatay dee markii cid dhaqaalaysa weyday. Ninkii indhabeelay ayaa waxaa loo tartamay ciddii hagi lahayd. Isaga wuu indhabeelay, sooma?
Ha.
Cid hagtoo aroortii markuu kusoo yeedhinayay magaalada soo maraysa ayaa loo tartamo oo laysku qabsado, waaba laysku jiidjiitayba.
Haye.
Mid baa ku guulaystay. Markuu kii ku guulaystay ayaa deetana aroortii magaaladu soo maraya. 8 shilin ninkan marka la siiyo, lix ka hagayaa qaata, kanna labuun baa gaadha, ma garanaysa?
Marka Interestka wax badan baa.
Haa dee.
Hagiya.
Indhala-aantiisa dad baa dee ka macaashayba, ma garanaysa? Deetana berigii dambe niman dhakhaatiir
Arrinkan waa arrin muhiima kuna saabsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Yimaadeen. Ninkii bay eegeen. Markay saa u eegeen bay yidhahdeen, dee ninkani mashkilad weynba ma qabe, dhalaad yar waa laga qaadaya.
Wax badan ba
haa, kii baa dhulka isla dhacayba.
Kii hagi.
Way dilayaan, ma garanaysaa? May fahanti? Because hadduu indhihiisan
Lixdii shilin baa meesha ka baxay.
Ya dee lixii shil wixii baa baxaya, ma garanaysa? Deeta waxaan u gartay siyaasigeenii inuu horta kaayna hagayay, ma garanaysa? Indhala-aanteennana uu ka macaashayo, ma garanaysa? Cid alla ciddii tidhaahda kolkaa war dadkan indhaha loo jeexo, Wuu ka dagaalamaya, ma garanaysa?
Shacabka indhaha loo jeexo.
Nin baa cayr ahaa.
Haye.
By the way, arrinkan waxay ku saabsan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee raba, waxay oranayaan gaalaa nagu soo duushay, Kamsar Xagaal baa nagu soo duulay, Etoobiya nagu soo duushay, bangiga baa nagu soo duulay. Waxay diidayaan dadkan gacantooda ku jira inay ka baxaan moogta, ee iyagu madaxa ka haystaan moogta. Marka ha loo indho jeexo dadka laga hadlayo waa shacabka Soomaaliyeed ee halka qof u daba fadhida noloshooda iyo nolol maalmeedkooda iyo mustaqbalkooda iyo caruurtooda mustaqbalkooda iyo wax walba oo ay ka tashigooda noloshooda ayay u daba fadhiyaan ninkan. Ninkanna ma raba inuu sii daayo ummadan. Halkan ayaa kusoo gabagabeynayaa sidii caadada ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.